Habkan aan ku tusi doona, haddii aad tahay xitaa qof caajiso oo aan online ka shaqaysan karin, waad ka shaqayn kartaa keliya adoo isticmaalaya Google Translate-ka. Meel walba adduunka joogta habkan uu ku shaqeynaya, ay ku jirta adoo Soomaaliya jooga. Simple, cod aad qoraal u bedelisa waxaa ka samayn kartaa 15-kii daqiiqaba $5. Waxa ugu horeeya u baahantay waxaa weyn inaad soo booqatid Google Translate-ka. Marka ka raadis Google Translate-ka, xagga sare kaa soo bixi doono sidan oo kale ah. Simply waxaad u baahantay inaad ku dhufatid "Translate by voice", kadibna allow dhaho. Kadibna Google wax walba uu maqlo wuu duubaya, kadibna translate garin, wuxuu bedelayaa luuqadda halan ka dooro. Tusaale kale, English baan u doortay, wuxuu bedelayaa Bangala. Halkan oo kale waa ku dhufan kartaa luuqadda, waa ka dooran kartaa liiskan, ama halkan specific haddaad garanaysa waa ka raadin kartaa. Kadibna automatically Google Translate ka shaqada inoo qabanay. Laakiin waxaan ku tusi doonaa afar website oo aad kaga sameynaysa Google Translate-ka lacag, oo aad kaga shaqaysiinaysid toolkan Google Translate-ka, kadib lacag kuu sameynay. Website waxaan kala horreysiinayaa siday lacagta u badan u kala bixiyaan. Website ka horreeya isticmaali doona waxaa la Scribie. Scribie waa freelance transcription oo waxay kuusoo diri doonaan muuqaalo ama codod bay kuusoo dirayaan. Kadibna waxaa u baahan tahay inaad qoraalada ama codadka dhegeystid, kadibna qoraal ahaan u bedeshid oo transcription ku samaysid. Websitekan waa website qadiimi oo in badan soo jiray oo in badan laga shaqaynayay. Si fudud baana waxaa uga sameynaysaa $5 ilaa $20 inta udhexaysa saacadiiba codka aad transcribe garaysidba. Saa u shaqaynaysa waa si sahlan: waa codka inaad dhegeystid, kadibna transcribe garaysid, kadibna lacagta heshid oo $5 ilaa $20 inta udhexaysa aad heshid. Haddaa beginner tahay oo kale, aan ku dhufto beginner, waxaad helaysaa bishii aad ka shaqayn karta $400 oo 8 saac oo kale haddaa shaqaysid, kuna wanaagsantahay Ingiliishka, internet fiican haysatid oo conversationka aad dhegeysan kartid, Ingiliiska fiican u garanaysid, headset oo kale haysatid, laptop haysatid. Simple, beginner haddaad tahay waxaa ka shaqayn kartaa 8 saac haddaa shaqaysa $400. Intermediate haddaad tahay, $800 baa ka shaqayn kartaa keliya adoo 8 saac shaqaynaya. Advanced haddaad tahay, 1600 baa ka shaqayn kartaa per month 8 saac keliya adoo shaqaynaya. Marka halkan saa ka aragtidba waa limitless saa websitekan uga shaqayn kartid oo aad uga samayn kartid lacag. Haddaa beginner tahay oo bilow tahay oo kale, Englishkan xoogaasi waxaan ka garanaysid, waad ka shaqayn kartaa 8 saac keliya u baahan tahay $400 ku shaqaysid. Halkan oo kale verified PayPal account waxaa u baahan tahay oo heshid lacagta ka shaqaystay oo payout kuu siiyaan oo withdraw u samaysid. PayPal account baa u baahanta verified oo PayPal account dhammaystiran baa u baahan tahay. Haddaan PayPal account haysan, Soomaaliya joogtid, muuqaal ba hore uga diyaariyey. Waxaa booqataa channelka Maskaxmaale, waa muuqaalka ugu sarreeya featured horaan muuqaal uga diyaariyey saa bilow ilaa dhammaad u samaysan lahaa PayPal account shaqaynaya si bilaasha. Marka waxaa u baahan tahay PayPal account shaqaynaya saa lacagta u hesho website la Scribie. Saan kuusoo sheegay, website qadiimi in badan soo shaqaynayay, ilaa 2008 buu shaqaynayay oo kusoo jiray shaqada transcriptionka. 8 milyan oo daqiiqo buu transcribe gareeyey isagoo isticmaalaya freelancerska adigoo kale ah bay transcribe gareeyeen. Sidoo kale waxaa ka shaqeynaya 50,000 transcriptionist qualified oo certified waa ka shaqeynaya oo ku takhasusay transcriptionka. Haddaa beginner tahay oo kale, websiteka markaa ka shaqaysid ama kuwa kale aan ku tusi doon aad ka shaqaysid, expert marka dambe ku noqonaysa. Marka halkan oo kale wuxuu ku sheegay shan sababood aad ugu soo biirtid websitekan la Scribie, aad uga shaqaysid. Marka koowaad wuxuu ku sheegaya oo kale, saan kuu soo sheegay, $5 $20 baad saacadiiba ka shaqayn kartaa. Website kale waa ku tusi doonaayo intan in ka badan ku siinaya, laakiin websitekan suu ku sheegaya waa $5 ilaa $20. $5 aad ba u hooseysa kale marka laga hadlay transcriptionka waa midha, laakiin $10 oo kale hadaa saacad ka shaqeysa waa enough. Automatic transcript shaqada badankood yaa kuu qabtay oo kaliya waxaa u baahan codkiina transcribe garaysa ama videogii, wixii kale yaa kuu qabtay. Gurigaaga ka shaqeynaysa, internet kaliya u baahan tahay, uma baahna inaad meel shaqo u aadid ama carruurtaada kale ka tagta, carruur leedahay oo kale, ama haddaa rabtid familiga la joogtay oo kale, gurigaa ka shaqeynaysa, meel lama aadid. Work from your convenient, uma baahna inaad wax obligation ama monthly commitment oo contract waxaa la gashid. Xilligaa doonta lacagta la bixi karta, xilligaa doonta shaqeyn karta, xilligaa doonta iska tegi kartaa. Kaliya 8-da saac oo kale maalinta u baahantay inaad shaqaysid, $400 u shaqayn kartid as a beginner, xitaa haddaad beginner tahay. Short files, faylashooda oo kale waxaa u badan 6 daqiiqo kale. Videoga ugu dheer ama codka ugu dheer waa 6 daqiiqo oo kuma soo dirin codad 3 saac oo kale, saacad oo kale transcriptionka ama baahna, oo waa habka shanaad aad uga shaqayn kartid. Waxay kuusoo direen muuqaalo yar ama codad yaryar oo transcription u samayn kartid. Marka websiteka Scribie baa la dhahaa, waa ka ugu hooseeya marka noqo transcriptionka. Aan ku tustano siteska kale ama websiteda kale lacagta ugu hooseysa ku siinaya, wax ku qabanaya waa sida. Websiteka wuxuu kala dhahaa Go Transcript, waa websiteka labaad ee kusoo xiga Scribie. Isagana waxaad kaga shaqayn kartaa transcription jobska meel walba adduunka joogtid. Websitekan in badan buu soo shaqeynayay. Muuqaalkii ama codkii aad transcription ku samaysid wuxuu kuu siinaya $0.60 ama 0.6 buu kugu siinayaa. Celcelis ahaana bisha waxaa laga shaqeeyaa $150. Ugu badnaan top earnerska oo kale ama kuwa ugu sarreeya oo kale, professionalka oo kale, waxay shaqeeyaan $215 bay ka shaqeeyaan bishii. Websitekana sidoo kale wuxuu ku siinaya get paid rapidly, oo lacagta si dhaqsa wuxuu kugu siinayaa PayPalka, oo PayPal account waa inaad leedahay websiteka markaa ka shaqeynaysid. Sidoo kale grow your skills, mar walba websiteka si shaqeyso kale xirfadda sii kordhaysaa. Choose your own projects, oo waxay ku siinayaan option inaad dooran kartid projectiga ama faylasha rabtid inaad transcribe garaysid, kuwa kalena iska dhaaftid. Sidoo kale si dhaqsi ay ku caawinaya haddaad support u baahatid ama caawimaad u baahatid. Sidoo kale stay busy, faylal badan baa transcribe garay kartaa oo lacagta ka shaqeyn kartid, waa lacag badan. Marbaad faylash si transcribe garaysidna income fiican baa kasi samayn kartaa. Marka sidoo kale websitekan wuxuu kuwa kale kaga fiican yahay choice language, oo luuqado badan baa transcription u samayn.
Kartaa iyo Arabic, Chinese, Croatian, Czech, Danish, Dutch. Mar walbaad luuqado badan sii turjuntidna, lacagta ka shaqayn kartid waa sii badanaysa oo feelashada helaysaa sii badanaya, oo shaqadana wax kuu qabanaysaan kusoo tusay Google Translate-kii, isagoo codkii dhegeysanaya buu luuqad kalena kugu turjumaya, oo hal mar baad waxaad wada shaqayn kartaa faa'iido fiican. Sidoo kale waxa kasii fiican waxaa weeye keliya PayPal lacagta kuguma siinayaan, waxay kugu siinaya Payoneer, oo Payoneerna muuqaal baa hore uga diyaariyo Maskax Maale ku jira oo aad ka daawan kartaa si bilaasha, step by step ah, iyo weliba saa PayPalka soo xidhay waxaas oo dhan. Muuqaalkaana soo daawan kugula talin lahaa, ama qaybta hoose description dhigaya ama qayb Telegramka dhigaya oo aan xogta badan kasoo dhigo. Sidoo kale jimco walba lacagta isbuuca shaqaysay oo kale waxay kugu soo shubayaan akoonka Payoneerka ama PayPalka. Meel walba adduunka ka joogtidna waa ka shaqayn kartaa ay ku jirta adoo Soomaaliya jooga. Kaasina wuxuu ahaa Go Transcript. Waxaan u gudbi doonaa website-ka xiga oo Transcribe Me. Transcribe Me isaguna waa transcription website oo kuu sahlay inaad codkii ama muuqaalada transcribe garaysid. $15 $22 buu kugu siinayaa codkii saacadiiba aad turjuntid. $250 baa celcelis ahaan laga shaqeeya website-kan, oo waa income fiican weliba markaa Soomaaliya joogtid. Special teamska haddaa ku jirtid, waxaad saacadiiba shaqayn kartaa $60 ilaa $70. Special teams waxa weeye waa dadka luuqado badan ku hadla, Soomaaliga, Chinese, Arabic, English, Soomaaliya kale ku hadla. Payment fiican bay helayaan maadaama luuqado kala duwan ay turjumayaan, oo aad baa loogu baahan yahay, demand badan baa jira. Sidoo kale Google Translate-ka isticmaalsaan kusoo tusay oo aad ku heli kartaa faa'iida intan leeg. Sidoo kale special teamska dadka waxay turjumayaan medical transcriptionka ama legal transcriptionka, oo wixii caafimaadka la xidhiidha iyo sharciga oo kale. Way ka luuqad adag yihiin marka la eego luuqadda caadiga ku hadalno, oo waxay isticmaalaan jargon gaara isticmaalaan, oo muuqaaladaas oo muuqaalo gaara oo si gaara u baahan inay turjumaan dad khibrad la caafimaadka ama sharciga oo kale. Haddaa kuwa khibrad u leedahayna, faa'iida intaa leeg waa sii heli kartaa adoo weliba la kaashanaya Google Translate. Saahalka arrinta kale, dad badan oo ku faraxsan baa waxay ka bixinayaan review. Sidoo kale aad ka daawan kartid YouTube-ka oo kale review ka bixinaya muuqaalada caadiya. Marka waa very simple saa uga shaqeyn lahayd: waa in akoon ka samaystid, PayPalka ku xidhatid si lacagta u heshid. Sidoo kalena exam yar bay kaa qaadayaan si aad ugu baastid oo kale. Haddii aad jeceshahay inaan examka kula dulmaro oo kale, qaybta hoose description kusoo qabo iyo saa uga apply garaysan lahayd website-dan oo dhan. Xogaa exam yar bay kaa qaadayaan. Haddii aad u baahataan oo kale oo kula dulmaraya, qaybta hoose commentiga ama Telegram kusoo qora. Marka website-ka u dambeeya waa rev.com, oo waa freelancing transcription ka shaqeyn kartid. Sidoo kale waqtigaa ku shaqeyn kartaa iyo waqti ku gaara samaysan kartaa. Isbuuc la kugu siinaya PayPalka oo lacagta kula bixi kartaa, oo si fiican baa uga shaqeynaysaa. Shaqooyin badan ba available ah rev.com. 0.30 ilaa $1 baa ka shaqeynaysaa transcription ahaan, laakiin codad badan ama muuqaalo badan aad transcribe garaysid, marna akoonkaa kama waayeysid cod ama muuqaal aad transcribe garaysid. Oo Rev dheer iyo kuwa kale captioner haddaad tahay oo muuqaalada YouTube-ka oo kale ama muuqaalada website kale aad caption u sameynaysid oo kale, 0.5 ilaa $1.1 baad ka shaqeyn kartaa muuqaalkiiba ama codkiiba daqiiqadiiba. Sidoo kale dad luuqad kale ku hadashid aan English ahayn oo kale, waxaa ka shaqeyn karta ilaa $3 oo kale. Saddex muuqaal ama saddex cod oo kale hadaad bedeshid oo kale, transcribe garaysid, waxaa ka shaqeyn kartaa $15 si fudud. Marka hababkaasna waa hababkaad la kaashan kartid Google Translate-ka adoo isticmaalaya transcriptionka, lacagna kaga sameynaysid keliya adoo qoraya qoraalka oo muuqaalada ama codadka lagu soo dirayo qoraal ahaan u qoraya, Google Translate-kana automatically shaqada kugu qabanayo. Hadaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe ada ku dhufanay badhankaasi xagga soo yaala, gmailkana furanaysa ogaatid mar walba subxaan muuqaal soo geliyo. Sidoo kale muuqaalka hilmahan lecture aad ku fasuug xagga soo yaala kor u jeedaa, asxaabtan la sii wadaag adoo share ku dhufanaya. Haddaad rabtaan online lacag badan ka samaysa, wax ku dhufataa muuqaalada shaashada kaa soo baxaya. Intan muuqaalka xig kulmi doona. Asalaamu calaykum.